Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan wanaagsan guys. Ii warama, sii tihiin? Caafimaadkeena ka warama. Maanta waa Isniin. Waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan waqti lasoo qaato laba gabdhood oo asxaabteyda oo aada iyo aada igu qaaliya. Aan rabaa inaan waqti lasoo qaato maadaama 30,000 aan gaarinay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan marka hore wejigeyga skin gareeyo, kabacdi makeup marsado, sidaan u labisanayo. Muuqaalkana waa muuqaal dhiirigelina, because waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan tuso siday naftooda u daryeeli karaan, siday mataqaanaa ay naftooda u qurxi karaan, siday u labisan karaan ayagoo isqaawin oo haddana si qurux badan u labisanayo. Maasha Allah, baashan geedkan aada u anfacay, waa tea tree. Waxaa gado, waa sad dhan oo iswato. Waxaa gada Body Shopka. Hadda ka hor waan kasoo hadla waxyaalaha uu taro iyo muhiimadiisa. Soo wejigaaga waa inaad habeen kasta iyo subax kasta aad clean garaysaa. Kanna waa la weydiiyey, Maama Xamdi aan kasoo qaatay, kasoo gatay. Kan waa vitamin A, isaguna aada u fiican yahay. Marka halkaasaa la riixaya, dukaamada Soomaalida oo dham ahaayaan. Soo marka kasoo gato, fahanteen? Wejigaaga inta aadan make up marin ka hor waa inaad hagaajisaa. Make up hoostiisana waa inaad kareemka qoraxda marsatayn. Kareemka qoraxda aada iyo aad ayuu muhiim u yahay. Soo kareemka qoraxda waa inaad marsataa. Kareemka qoraxda winter ama xilli winter ha ahaato ama xilli kale ha ahaato. Ani gabdhaha Soomaaliya joog ma la hadlayo, gabdhaha wadanka walaa Soomaaliya qoraxdayna wejiga maysan dhaawici jirin, laakiin qoraxdan wejiga ayaa naga dhaawacdaa. Haaraha badan ayadaa keenta, madmadooga badan. Waxaa sameysaan wejigiina kareemka kow, kareemka qoraxda ka hoos mariya make upka insha Allah. Kareemka qoraxda waa u baahannahay, ama qabow ha ahaato ama kulayla ha ahaato, intaba kareemka qoraxda jirkeena madow aad ayuu ugu baahan yahay. Wejiga inaan clean gareyno oo aan nadiifinana waa noo muhiim. Habeenka markaa seexanay wejigaada nadiifi. Xalaan markaa seexanay vitamin C scrub ahaan ku nadiifiyey, kabacdina kareemka vitamin C-ga oo naadka vitamin C aan dhahaa, ereygaasa horta laygu haystaa. Vitamin Z waa miya? Okay, C vitaminka mariyaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee qofku siduu oo erey ugu dhawaaqa waaye. Marka C vitamina mariyaa, micno weyn ma keenaysna qofku erey ku dhawaaqa baa daba gashi, laakiin micno waxaa keenaya waxa faa'iido qofku kuu sheegayo. Soo marka C vitamiinkaasaa marsadaa. Aan habeenkii mariyey, si fiicana u mariyey. Soo marka waa ka dhaqay, kabacdi kareemkiisi aa mariyey, waa ku seexdaa. Subaxdii waxaan soo kacaanoo nadiif, wejigana wuu ii nadiifoobay. Madmadowgaas yaryarka uunbuu hadda iga leeyahay bis aan rabaa inaan dhaqo insha Allah tacaala haddii Ilaahay ka nadiifiyo. Ayagana waa iska nadiifamayaan. Aad marka kaamirada loo jeedaa, laakiin marka live-ka leeyahay aad maaha. Marka waa kaa. Soo hadda kanaan ku dhaqay, waa kasoo nadiifinaa insha Allah. Maraan kasoo nadiifiyo kabacdi kan ayaan haddana marinayaa biyahan. Sidaa ujeediinba toner ayaa la dhahaa, waa ayagan wejigaa lagu clean gareeya. Marka waa soo dhaqaa, tonerka ayaa marinayaa, kabacdi ayaan timaha shanleysanayaa, gacmahaygaa nadiifinaa, iska dhaqaa insha Allah tacaala. Kadib aan makeupka marsana, ila socda. Maasha Allah, sidaasaa usoo labistay. Sidaa ujeediinba ka mardho waa baxaya, diyaara ahay, ila socda. Halo, waa kuwana gabdhayga asxaabteed, Marwo Suleeqo. Salaam asxaabta YouTube-ka. Marwe Suleeqa, maasha Allah, waa gabar Marwe eh mujadiino. Marwe Allah, maasha Allah. Maqaaxya u soconaa inaba caadi ahayn, kaal iska arag. Waa kuwana asxaabteyda, hooyooyin qurux badan, gabdho qurqurux badan, adinkaynay taalaan.
Naga badisaa maanta oo dhan.
Allah tabaarak raxmaan. Maqaayadasaa lay wadaa, sababta ma aqaano. Waxaa lay wiri, "Xamdiyey, maqaayada lagu geynaa, soo bax, waa iska soo baashaale, maadaama aad safri rabtid, wax badan naga maqnaanaysid." Mataqaanaa alaygu yiraahday, "Soo bax, 30,000 aa gaartay." Marka maasha Allah, aniga mar waa isla sii soconno. Alxamdulilah, aadna waa u dhuubtay, saan jeclaayaa noqday. Soo maqaayadana lay geeyey, xaflad qurux badanaa lay sameeyey, hadiyaal fara badan oo aan ku farxay, oo hadiyadihii aan jeclaay, oo ubaxa, baraafuuno, maasha Allah, okiyaalo, waxyaala badan asxaabteyda ii keeneen, shaati maarkaayon jeclaay. Maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin Suleeqa iyo Marwo, ma soo koobi kara mahadiina gabdhahayga ayagu 30,000 i gaarsiiyana. Adinkana aad iyo aad ayaan igu mahad celina iyo wiilashii dhammaan. Waxaan rajeynaa inaan 100,000 gaaro. 100,000 maalintaan gaaro, maasha Allah, xafladeero qurux badan ayaan sameysan doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Maqaayadan waa maqaayad maasha Allah aad u qurux badan, Oslo dhanna kor ayaad ka arkaysaan. Suleeqa iyo Marwe waa laba gabdhood, saaxiiba manihin, walaalaana isfahanay, maasha Allah. Suleeqa waa hooyo saddex ciyaalo leh, Marwana maasha Allah waa abaayo, iyadana Marwe ah, laakiin aan weli Ilaahay caruur siin. Ilaahay caruur kheyr qabta ha siiyo. Jaamacaddii hadda dhameysa, maasha Allah, waa hooyo maasha Allah eh. Soo kaaliskaaro kuwaasa labadeedii gabdhood. Dee islaantii oo model ismoodo oo cirkaas la mareysana waatana, maasha Allah, meeshii gaart ku faraxsan. Waa ku faraxsanaa gabdhaha markasta isupport gareeya. Laakiin maxaa lay bixiya mataqaaniin? Ninkaagu hadduu taajira taajir, maama xaliso xataa gabdha ii bixiya arka waryaada magacyadan faraha badan ma iga tiisa. Maasha Allah, cunteeraan dalbanay, baasto iyo fikitaar kaaliskaariga cabitaankaasaan dalbanay. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Hadda ani waagi ugu baryay marka halkaas maraa oo arka inay sheekadu isbedel tahay. Waxaana maanta shoppingaa soo samaysteen, waxaana bacaa soo samaysteen aan taagana, ma fahanteen? Make up yaraan iska soo gata. Markay ila socdeen waa iga soo hormareen si shopping yar samaysta. Waraa shopping, maasha Allah. Marka ubaxa waa lay tusaxli, war ubaxaana kusoo gaday, igu tiri Marwo. Aad iyo aad ugu farxay, maasha Allah, baa mahadsanid, ubaxa waa jeclahay. Bala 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 bala. Dee maxaa dhacay, ilma adeeraya? Ilaaha igu dhaari, ka sheekey wax igu sameeyeen. Waa naxay markii laga keenay. Wax ka qurux badan ma jirto markaa dad Ilaahay dartiis u walaalooba aad tihiin oo isjecel. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Adinka meeshaan maanta i gaarsiidana waa inay mahad celinayaa, aadaan u mahadsantihiin. Maantana waxay ii ahayd maalin qurux badan oon la heli karin, insha Allahu tacaala. Jimcadana waa baxaya. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa subscribe, like iyo share iyo comment iyo inaa isiisaan. Waana xafladii iyo mafaaji-adii iyo gabdhahayga ii sameeyeen 30-kii K. Maasha Allah, rajiwaalka inaan jeclaa waa la ogaaday. Rajiwaalaa lay keenay, kaale iska aragaan ku dhahay. Halkaas waxaa ku jira shaatigii maarkada ahaa, boorsada, laba baraafuun, ubax, uukiyaalihii aan dunida ugu jeclaa oo hadda kii ugu dambeeyo qoraxdana waa laysoo gaday. Dee wax la koobi karaa maa wataa. Suleeqa waxay dhahaysaa, "Xamdiye, hadiyadan waa hadiyad aad jecleed oo aad muddo sugeysay." Because okiyaalahan maalin dhawitaan soo aragna, waxaan ku dhahay, "Suleeqani, okiyaalaha waa rabnaa, midaa haystaa kan maxaa ku fal abaa?" Waan jeclaada, wuu igu qurxan yahaan ku dhaha. Maasha Allah, waan jeclaa. Haddana wuu yimid aa la dhahay, xoogaa qaali oo ahaa. Maasha Allah, ilaa kheyr hasiyo, ayadaa ii soo gado, ii keentay. Markaan furitaan ku bilaaba bahalkii arkaa, xasuustin uu kaaliyahay, inaba caadi maaya. Wixii aan jeclaayo dhamaa layga xada, ma fahamteen? Baraafuunadii aan jeclaa ila waa isdaba socon, asxaabaan naha, mogtahay. Baraafuunkan waan ka helay, bisha dambaan gadana. Okiyaalahan waan ka helay, insha Allah marka lacag helan gadana. Waxaan waa jeclaa shaatigaas, waa jecel shaatiga ii keenin oo meerkada naag blogger ah oo Norwegia haysato, naag caan oo Norwegia haysato, saaran dhahay sideed alla saara. Shaatigeedaas cadaanka ay wadato waa ka helay, madowgiis daahila. Dee asagii baa laysoo gaday. Inaba caadi mahadiyaashiida waan furfurtay, waana ku farxay. Muuqaalka inuu ugu dheeraadana ma rabo. Adinkana waa inii mahad celinaya. Abaayaasha xafladda ay sameey waa u mahad celinaya. Gabdhahayga Soomaalida waa inay jecelahay, dhiirigelintiina maka daali doono, insha Allah tacaala. Adinkuna dee inaad 50,000 i gaarsiisaan iyo inaad 100,000 i gaarsiisaan ha ka daalinina, insha Allah tacaala. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Mar dhow jimcadan insha Allah tacaala waa baxaya hadduu Ilahay raad iisoo duceeyno, Ilaahay safar salaama aan noqdo oo meel fiican aan tago, aan ku farxo, insha Allah tacaala. Kulli meelaan ku farxaya u socdaa waa ogahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala inay fasax qurux badan ii noqoto, Ilaahay saamaheyga meel fiican gee. Diyaaradda waa ka baqa, Ilahay nabadgeeyo. Okiyaalaha kaas da aan wataa haystaa waa isku maarko, laakiin kanaa ka dambeeyo, kasii qurux badan, maasha Allah. Marwa waxaa leeyahay, Marwa, foodo iga daa, because ayada ay duubeys, waa lay duubayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mahadsantiina madeegaro. Haddana Marwa, haddana Marwa, walaa qofaan jecelaha waa qalbi wanaagsan, maasha Allah. Waan jeclaa gabdhahayga Soomaaliyeed, qalbi wanaag anay ugu sheegaan, laakiin anigana ayagaan jecelaha, way qalbi wanaagsan yihiin labadoodaba. Aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Dee 30-kii kun aan gaarnay. Xafladuna waa xafladeedii 30,000 iyo safar salaamo isku darsan. Waan ku faraxsanaa 30-ka inaan gaaray. Waxaan rajeynayaa inaan 50 kunna gaaro hadduu Ilaahay yiraahdo, kadibna aan 100-ka gaaro, milyana aan kadib gaaro. Waa u qalantaa inaa milyan gaartaa. Maalin kasta iisoo qortaan, waana jeclahay. Intaa muuqaalka kulmeen, asalaamu calaykum.